Waa nin waxgala Axmed Madoobe, badheerihiisii buu caddaystay. Ninkii ka hor yimaadana intaasoo maqas ka gelinaya. Anaa jugaystay buu yidhi, meeshan anoo meyd wata baan la soo galay, anoo meyd wataana ka baxayaa buu. Ismac haadihi alkalaam, hadalkan dhegayso, waa hadal rijaal. Badheerihiisuu bannaanka dhigtay. Annagu maalin walba been baan isu sheegnaa, intaasoo qabiil baan ka kooban, fuli aliye allamaha. Haddaad run sheegaysaan, diyaar waxaanu nahay inaan isxorayne, soo diyaar garooba. Madaxweynow, meel laga cabsaday baad xineeyaha dhigatay, waadna ku guulaysatay. Maamulkii Waqooyi Bari baad dhistay. Waa meeshii xornimada Soomaaliya iyo gobonnimadu ka bilaabatay, Taleex, reer Laascaanood, Sool iyo Sanaag. Sidaad seeska ugu dhigtay, waxaa lagaa rabaa Jubbaland adaa markii hore faraha ka bixiye inaad maanta seeska u dhigto. Reer Jubbalandna waa ku garab istaagayaan. Waxaan isugu nimi baan u malayn wax la yidhaaho New Jubbaland baa la dhisayaa, saasaa warku yuu ku cad yahay. Anu markaa raggii meeshan ka hadlay hadalkooda waan dhegaysanayey, hadday culimo ahaayeen iyo hadday odayaal dhaqameed ahaayeenba. Wax beenah haddii laysu sheegana, alkidbu cilmu shaytaan baa la yidhi, ma shaqeeyo. Been dadka laguma daweeyo, caloolina waxay ku bukootay laguma daweeyaa la. Beenta iyo huuhaada aan xagga iska dhigno. Anigoo salaamaya bulshada halka isugu timi, saddex qodob bay u baahan tahay Jubbaland. Awalan, waxaan u mahadcelinayaa oon salaamayaa Madaxweyne Sime, ninka aad Firdhiyo u bixiseen, anu Simaan leeyahay, maamulka Waqooyi Bari ka dhashay yaan u mahadcelinayaa. Kitaabku marka wuxuu yidhaahaa: alxorriyatu shajaratun laa yurwaa ilaa bidam. Xornimadu waa geed, dhiig bay ku baxdaaye biyo kuma baxdo. Taariikhda ilaa iyo Nebi Moxamed intaan hayno, ma hayno qolo xorowday oo lacag iyo hadal ku xorowday, ma hayno. Magaalada Kismaayo 500 oo kilomitir bay u jirtaa, kilomitir zero fiyaad. In xabad lagu tago oo xabad layskaga kiciyo ninka meesha haysta iyo qolada ugu kaalmaynaysa ajaanibta ah mooyaane, hadal iyo Jubbaland baan dhisaynaa kuma xoroobayso. Ishii bugtaba ha ku bikaacdo. Hadalkaasi waa qodob. Qodobka kale, nimanka la yidhaaho reer Sool iyo Sanaag, waddada ay mareen dadku nin Ilaahay adeerkii yahay ma jiro, nin Ilaahay adeerkii yahay ma jiro. Dadku waddada ay mareen inaad martaan baad ku khasabtantihin haddaad tihiin reer Jubbaland. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay: madaxweynow, meel laga cabsaday baad xineeyaha dhigatay, waadna ku guulaysatay. Maamulkii Waqooyi Bari baad dhistay. Waa meeshii xornimada Soomaaliya iyo gobonnimadu ka bilaabatay, Taleex, reer Laascaanood, Sool iyo Sanaag. Sidaad seeska ugu dhigtay, waxaa lagaa rabaa Jubbaland adaa markii hore faraha ka bixiye inaad maanta seeska u dhigto. Reer Jubbalandna waa ku garab istaagayaan, Ilaahayna waa kuugu kaalmaynaya. Unsur akhaaka daaliman ow madluum, saasuu yidhi Nebi Moxamed. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Camar binu Caas, nin la yidhaaho oo saxaabi jaliil ah, aada u qurux badnaa, yaa wuxuu madaxweyne ka ahaa waddanka Masar, amiir buu ka ahaa. Laba wiil oo midna Kiristan yahay oo Qibdi yahay, midna reer Masar yahay, yaa musaabaqa loo qabtay beretan orotan. Orotan bay Soomaalidu u taqaana. Wiilkii muslimka ahaa ee Camar binu Caas uu dhalay baa orodkii laga badiyey. Waxaa badiyey wiilkii kiristanka ahaa. Wiilkii Camar binu Caas uu dhalay wuxuu noqday yaxaas dabada mool ku jiro kula jiro ama weyd ciir u taal, Soomaalidu say u taqaan. Ulbuu intuu qaatay yuu wiilkii kiristanka ahaa si fiican ula dhacay dhangadi. Wiilku waa kiristan, kanna Camar binu Caas baa dhalay. Arrintiibaa waxaa maqlay oo gaadhay Amiir almu'miniin Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi: aatuunii, ha la ii keeno Camar binu Caas iyo wiilkii kiristanka ahaa iyo Camar wiilkii uu dhalay ee la taratamayey, ha la ii keena buui. Makaa loogu keenay Mako, bannaankii xadka lagu oofin jiray buu geeyey. Wiilkii ina Camar ahaa buu laba diblaa loo xidhay, laba dible ninkii yaqaan baa yaqaan. Dhangad fiican buu u dhiibay Cumar binu Khadaab. Wuxuu yidhi: intii uu kugu dhuftay la dhac, Camarna waa taagan yahay oo wiilka dhalay. Si fiican buu ula dhacay, si fiican, sida dameer masaajid galay buu u garaacay. Camar, Camarna la dhac buu yidhi Cumar binu Khadaab, Camarna la dhac. Markaasuu yidhi wiilkii kiristanka ahaa, fiiri, ina alcadla lilaahi, fiiri, cadaaladda Ilahay baa iskale. Yaa amiira almu'miniin, aniga Camar wax iguma dhufan buu yidhi, daalimkii igu dhuftayna xadkaygii waan ka goostay. Dadku haddaan been isu sheegno, Axmed Madoobe aan 24 saac wax ka sheegnaa. Axmed Madoobe halkan uu yaxoobaa hadda fadhiya, waa nin wax gale. Axmed Madoobe badheerihiisii buu caddaystay, ninkii ka hor yimaadana intaasoo manqas ka gelinaya. Anaa jugaystay buu yidhi, meeshan anoo mayd wata baan la soo galay, anoo mayd wataana ka baxayaa buu. Ismac haadihi alkalaam, hadalkan dhegayso, waa hadal rijaal. Badheerihiisuu bannaanka dhigtay. Annagu maalin walba been baan isu sheegnaa. Intaasoo qabiil baan ka koobanay. Reer Jubbaland baa wax u qabanaynaa, Jubbaland baa shiraysa, Jubbaland baa kan yeelaysa. Fiiri, hay haata hay haata limaa tuucaduun, waa waxaan dhacaynin. Uur iyo af iskhilaafsan baanu ku wada soconnaa. Anu runtaa idiin sheegaya, Kismaayo waxay rabtaa af cas. Wiilka meesha jooga baryo kuma joogo, derbina waa ka sokeeyaa. Wayajuusu naqbu jidaarin buu yidhaha Minhaaj, kullu mu'din jaasa qatlu. Haddaadan wax iska celin karin, kalaamka yacnaha maalaayacqilka aynu iska dayno. Gado, gobolka Gedo la halkaasaan ku gabagabaynaya, raalli haada. Anu mikrofoonka waa la ii keenay, waa la isoo kaxeeyey, guddoomiye Bashiir baa isoo qabtay, inaan hadlo diyaaruma ahayn. Gobolka Gedo la yidhaha saddex xaraf buu ka kooban yahay, waa ga iyo deel iyo ow buu ka kooban yahay. Waa gobolkii guusha, waa gobolkii dulqaadka, waa gobolkii ummadda Soomaaliyeed. Saddex jeer baa dalka laga badbaadiyey gobolka Gedo, saa taariikhda u haysaan. Ma raba inaan kusii dheeraado hadalka, yacnaha jacaylkii baa igu kacay, inaan hadla ma doonaynin macniyan. Ha la ii dulqaato, ha la ii dulqaato. Waxaan doonayaa marka dadka Gada degan, dadka waa ka sharaf badan yihin Soomaaliyeed. Wa fadlalnaa bacduhum calaa bacdin buu Ilaahay yidhi. Dadku isagoo wada muslima baa haddana Ilaahay kala fadilay. Waxaan doonayaa marka Gada haddii gogosha la dhigo guul baan ku gaaraynaaye, yaan dib la isu dhigin. Aragtida aan qabo, dadkuna intii la isu yeero hadday wax ku midoobahayaan, Nebi Moxamed baa kitaabka Qur-aanka Ilaahay usoo dhiibay, markaasay ku midoobi lahayen. Waxaa ugu daraa aalkiisii. Waxaa la rabaa hoggaan dhaba in la helo, jihaad halgankana la galo, saasaa loo baahanya. Sida ka dhacday meesha la yidhaaho, meeshii la dhihi jiray Gooja Cadde, in geela loogu gooja dayo. Gooja Cadde maxay ula baxday? 35 sano raggii dowladda sheeganayey ee gumaadayay Laascaano baa waxaad aragtay ku dhigay. Ilaahay adeerkood ma ahaynagow, rag baa xiniyahoodii duldhigay. Anu marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, aljabaanu laa yadkhulu ljanna buu yidhaha fulay. Fulaygu jannada Ilaahay ma galo, fulay allihi alla maha. Haddaad run sheegaysaan, diyaar waxaanu nahay inaan isxorayne, soo diyaar garooba, aana wada dhaqaajino.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.